Waxaa la doonayaa af diblomaasi nin ku hadla. La dooni maayo waan dilaa, waan garaacaa, sidanaa yeela, laydinka dooni maayo. Waxaa laynaga doonayaa waxbaan dhisi aqaana, inaynu wax dhisnaa laga doonayaa. Waxaaba laga yaabaa dadka qaarkii inuu is yidhaaho waa nimankan caynkan iyo iyagaaba xiga maxaa qaaday. Waxba lama dhaxlayo, dhaxaltooye ma aha, waddan baa la dhisayaa. Waar waxaannu idinku nimid waddanka nala dhisa oo ha ka baxo reer hebel. Somalilanna uma baahno in loo kala abtiriye, waxay u baahan tahay yaa dhisi kara. Haddaad doonaysaan labada geedee isugu xiga ayaa isxagta, isma xagtaan labada geel kaargeysiya isma xaganayaan Burco, waxa isxaganaya labada Burco ku wada yaalla Gebele iyo waxa isxaganaya muxuu Boorame. Waxa weeye labada geedee Ilaahay meel ku wada beeray dantooda ha eegaan.
Dad wada dhashay oo isku reera oo walaalaa wax muddo dheera, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, taariikh dheeri ka dhaxayso ayaynu nahay. Horta annagu waxaanu nahay Habara Washii Waddani. Sababahaanu u doorannay waxaannu isnidhi sidee bahashaa qabyaalada ee shalay u sinaydeen ee dagaalka ku soo wada qaateen ee walaalnimadiihi siday u badbaadi lahayd. Waxay ku jirtaa dadka oo nin waliba xusbigu is yidhaahdo talada dalkuu hananayaa inaynu la galo. Innagana xambaynoo dheeroo jeegaan baa laynoo bixiyey. Jeegaantaana dee aan dadka kale aynugu nicine, walaalaheenniye aynu foodka wax ka siinno.
Reerkanaannu ka soo jeednay Habarawal, nin muraad isagu iskale iyo nin sii gaadhsiiyey baa waxay yidhaahdaan Habarawalnimaa lagu sharaxan yahay oo dowladnimo lagu doonaya. Horta dowladnimo qabiil lagu doono oo maanta aynu ku bilowno ayaan qodobka koowaad kaga soo hor jeednaa. Dowladnimo qaran lagu doona baanu uga guurrado, taasi waa tala caamah oo aanu dadka gaadhsiinay. Haddii sida loo yuubay ee loogu magac bixiyey musharaxa aanu hayb ahaan isnaqaan siyaasadda lagu daboole la huwiyey aynu ku geedi guuro, Somaliland ma jiraysaa? Waxgaradku wuxuu isku raacsan yahay inaanay jirin. Xaqiiq mura weeyaan, nin jecel iyo nin necab. Ha u hiilinina oo ha naga hiilinina oo taladaa qaldan ha u hiilinina.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa isdhexgalkaa la muujiyey iyo waxa weeye inaanay jeegaani dalka anfacayna ay anfacayso dal giraani uu anfacayo, waana siyaasadda xusbiga Waddan uu ku hogaaminayo maanta dalko.
Leeyahay haddaynu nahay rood Togdheer, badbaadadii Somaliland maanta innagayna dhex taalla Burco berigeeda. Waxaanaynu u baahanay inaynu ku badbaadino codkeenna, innaga oo shalay shakhsiyaad inaga mid ay wax u dhexeeyeen. Waxaa la yidhi waxaa eego, waxa ka sokeeyana eeg. Burburka Somaliland iyo ballan aynu gallay waxaa ka muhiimsan inaynu qaadanno Somaliland jiritaankeeda.
Qadadan Subeer Awal waa badbaadin qaran bay aniga ila tahay. Caqligay tuujiyeen. Marka ay caqliga tuujiyeen, waa madaxweynii oo musharaxa oo galbeeda, ku-xigeenkii oo galbeeda, caasimadii oo galbeeda, dhaqaalihii oo galbeeda, dee dumistuumay sugayaan. Markaa xaq bay u leeyihin inay badbaadiyaan. Waxay la tahay seerkalka wuu jabay, dadkuna aad iyo aad buu ugu aqoon badan yahay. Wixii aa qaadateen ayaannu inla qaadanay, waana inoo Cabdiraxmaan musharaxeennu.
Cirro waynu qaadannay dhammaanteen haddaannu Burcannahay ama Maxamed ahaanana ama Muuse ahaane, waynu qaadannay. War maanta taariikhdu waa hadhay doontaaye, waa inoo Cabdiraxmaan Ciro iyo dalkaynu badbaadinno.
Haddaannu annagu midnimo nahay, waxaannu ka shaqaynaynaa isdhexgalka, waxwadaqabsiga beelaha bari oo dhan ayaannu qaabilsannahay. Waxaananu qaadanaynaa dee dadku kolley qof walba ishiisaa u macallina. Waannu idinka guddoonnay dee siraadda aa keenteen, beelahana waa gaadhsiinaynaa.
Laakiin maanta annaga mushkiladdan haysatay ugu weyn waxa weeyaan waxaa iskaga kaaya khaldamay siyaasiyiintii iyo nidaamkii dhaqanka ahaa. Waxay noo sheegeen guddiyada iyadu inay imanayaan wufuud ka socda Hargeysa. Haddii ay maanta in badan baanu sugayna, waanu weynay kuwaasi. Haddaa idinku noo timaadeen, aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waanu qaadannay inaanu Waddani baanu qaadannay, waanu fasaxannahay. Mar haddii la waayo koladii kale, waanu idinla qaadannay.